Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo kale oo ay ku raaligelinayso shacabka Imaaraad ee saraakiishooda lagu laayay 10-kii bishan xerada Jenaraal Gordon. Wasiirka gaashaandhigga oo ilmeynaya ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Abu Dhabi. Wuxuu u tegay ehelada saraakiishii la laayay, wuxuuna u geeyey dhambaal tacsi ah oo ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhambaalkaasi muxuu xambaarsan yahay, muxuuse kaga duwan yahay fariimihii isdabajoogga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u marinayay shacabka Imaaraadka Carabta baraha internetka, teleefoonka tooska ah, qadka layska arko muuqaalada ee Skype-ka iyo weliba si toosa oo uu xiriir ula sameynayay safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta? Haddaba tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaan eegaynaa iyo shacabka Imaaraadka Carabta oo weli la ilmeynaya saraakiishii muhiimka ahayd ee ay ku waayeen Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. La sii wadaag muuqaaladan asxaabtaada kale. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo tiiraanyo iyo ilin ay ka da'ayso ayaa waxa uu ka degay magaalada Abu Dhabi ee sotoga Imaaraadka Carabta, waxaana tacsi uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka, golaha wasiirada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo magacooda uu ku duulayay, maadaama Imaaraadka xanuun badan ay ka dareemeen weerarkii ka dhacay bishan 10-keeda xilli habeen ah gudaha xerada Jenaraal Gordon oo ay ku tababarayeen ciidamada Imaaraadka Carabta, ciidan ka tirsan kuwa booliisi militaro oo ah ciidamo ammaanka magaalada Muqdisho gacanta ku haya. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu dhambaalka tacsida ah si gaar ahaaneed u gaarsiiyey ehelada saraakiishii dhowaan lagu laayay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kuwa oo sababsaday gacanta askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markii hore kasoo goostay ururka Al-Shabaab 2021-kii, islamarkaana ka mid ahaa ciidamadii dhowaan tababarada loo soo xiray, kaasi oo gacanta ku dhigay qori BKM kadibna halkaasi masaajid iyaga oo ku jira halkaasi ku laayay. Waxaa la xaqiijiyey in halkaasi ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 30 saraakiil Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniiba oo Imaaraadka iyo Baxrayn kasoo jeeda isugu jira, laakiin khasaaraha ugu weyn ee dhimashada waxaa la kulmay ciidamada Imaaraadka Carabta iyo saraakiishooda oo iyagu xoog ku haystay dhammaanba ciidamadan iyo maamulkooda. Ciidamadan saraakiisha la qaarajiyey ma aha kuwa Soomaaliya oo keliya u qaabilsanaa. Marka la fiiriyo Imaaraadka Carabta, waxay u qaabilsanaayeen burburinta wadamada xilligan muslimiinta ah ee dhibaatooyinka ay ka holcayaan: Soomaaliya, Yeman, Suudaan, Ciraaq, Suuriya iyo weliba dalka Libiya. Ayaa la sheegay ninkan inuu qaabilsanaa, waa ninka lagu magacaabo Maxamed Almansuuri ama Maxamed Mubaarak Almansuuri oo ah nin aad iyo aad looga baqayey. Ninkan dilkiisa Imaaraadka aad bay uga naxeen, islamarkaana ilaa iyo iminka tacsida waxay ka socotaa magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo ay ku qulqulayaan madax kala duwan oo kuwa Khaliijka u badan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in halkaasi uu tago, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan uu kala kulmayo Imaaraadka Carabta tan iyo markii falkan uu dhacay. Haddaba wasiirka federaalka Soomaaliya ee dhinaca gaashaandhigga ayaa yidhi in shuhadada walaalaheen ah ay astaan u ahaan doonaan xiriirka dhiig wadaagga ah ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayuu weerarkaasi muujinayaa, oo Imaaraadka waxay dhiigooda u shubayaan, ayuu yidhi, in Soomaaliya ay guul gaarto, in Soomaaliya ay horumarto. Saraakiisha geeriyootay ayuu sidoo kale sheegay wasiirka in ay yihiin halyeeyo sumad u ahaan doona kaalinta dowladda ay kaga jirto la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Weerarkii xerada Jenaraal Gordon ayaa waxaa ku dhintay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa kuwa loogu jecel yahay Imaaraadka Carabta ee u qaabilsan burburinta wadamada muslimiinta oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Maxamed Mubaarak oo ahaa sarkaalkii ugu sareeyey Imaaraadka ee haystay amniga iyo tababarada ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliisa militaro, ayaa qorshuhu u ahaa habeenkii weerarka uu dhacayay maalinka ku xiga inuu Imaaraadka ku laabto, maadaama howlihii uu Soomaaliya ka waday Ninkan uu dhammaystay. Imaaraadka ayaa si buuxda u maalgeliya ku dhowaad 10,000 oo ka mid ah ciidamada dhowaan la qoray ee dowladda Soomaaliya ee Boliisi Militaro, kuwaasi oo aan ka amar qaadan madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidamada, laakiin si toos ah looga arrimiyo magaalada Abu Dhabi, oo halka ay doonaan ay u weerarayaan, halka ay doonaan ay ka joogayaan, halka ay doonaanna ay iyagu howlgallada ka fulin karaan. Ciidamadan ayaa marka loo arkaa inayba yihiin ciidamo khatar ah oo halis ah dadka, balse aysan ku baraarugsanayn, inkastoo ammaanka magaalada Muqdisho ay wax badan ka qabteen. Weerarkii xerada Jenaraal Gordon ayaa waxaa ku dhintay saraakiil lafdhabar u ahaa guud ahaanba istaraatiijiyadda Imaaraadka Carabta ay ku burburinayaan wadamada soo koraya ee muslimiinta. Ma aha wadamada gaalada ee waa wadamada muslimiinta ee Afrika iyo Khaliijka ku yaala. Waxaana ninkan la fahamsan yahay inuu hayay galka wadamo hor leh oo burburin lala damacsan yahay, waxaana wadamada ninkan uu burburiyey ugu dambeeyey dalka Suudaan oo iminka dagaallo xoogan ay ka socdaan. Imaaraadka ayaa si buuxda u muuqda in xilligan uu uga fakarayo in ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya ama in uu istaraatiijiyadiisa wax ka bedelo, ciidamo iyo tababarayaal hor lehna uu keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dhaawac weyn oo aysan weligeed kasoo kaban karin ayay u aragtaa inay ku tahay in lagu laayo magaalada Muqdisho saraakiil uu ku jiro Maxamed Mubaarak, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalqal iyo cabsi ku riday kadib markii uu tegay cisbitaalka Digfeer, uu qoray dhowr boosti oo barihiisa bulshada uu soo dhigay, sidoo kalena qadka telefoonka uusanba uga bixin Imaaraadka Carabta, taasi oo shacabka aad uga yaabisay, islamarkaana ay ka dalbadeen madaxweynahooda inuu isdejiyo, Soomaaliyana ay tahay dal xor ah, islamarkaana madaxweynaha uu u arko shacabkiisa inay dhiiran yihiin, mucaarad iyo muxaafidna ay difaaci doonaan haddii uu u sheego dhinaca marka la fiiriyo Imaaraadka iyo culayska uu kala kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tegitaanka wasiirka gaashaandhigga ee magaalada Abu Dhabi ayaa sidoo kale, daawadayaal, waxay ku soo aaday xilli tuhunka isaga laga qabo ee la xiriira ninkii weerarkan fuliyey weli uu taagan yahay. Wasiirka gaashaandhigga isaga ayaa qoray damaanadda la xiriirta ninkan in ciidamada lagu aamini karo, maadaama Shabaab horey uuga soo goostayna uu yahay nin markaasi adag oo la dhihi karo waa uu la dagaalami karaa Al-Shabaab, dowladdana garab uu siin karaa. Haddaba Imaaraadka Carabta ma iyaga ayaa u yeeray wasiirka gaashaandhigga oo yidhi halkan noogu imaw, su'aale ayaan ku weydiinaynaa, mise howl kale ayaa jirta? Isla arrintan shaki xooggan ayaa ka muuqda, laakiin marka aad fiiriso sawirada laga soo qaaday wasiirka gaashaandhigga iyo tegitaankiisa magaalada Abu Dhabi, waxaa kuu muuqanaysa inuu aad u murugaysan yahay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka Imaaraadka uu tuhmayo in weerarkan uu ka dambeeyey, islamarkaana ninkaas maadaama isaga mas-uul uu ka ahaa ay tahay in isaga su'aalo dhowr ah la weydiiyo, oo ninkan macluumaad dheeraad ah haddii uu ka hayo ay tahay in wax badan laga weydiiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii weerarkaasi uu dhacay ay isku dayeysay inay qanciso Imaaraadka Carabta waddo kastoo ay ku qancisaba, iyaga oo ka dalbanaya Imaaraadka in tababarayaal horleh ay usoo diraan, ammaankana la xaqiijin doono meelaha Imaaraadka ay ku tababarayaan ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u arkaa in gacantiisa midig ay go'ayso haddii Imaaraadka Carabta uu ku afaraysto in uu Soomaaliya gebi ahaanba isaga baxayo, Soomaaliduna aysan ahayn dad ku faraxsan in Imaaraadka uu adeego. Shacabweynaha Imaaraadka Carabta, sida muuqaalkii hore aan idinkula wadaagay, waxay yidhaahdeen Soomaalida wiilasheena way u dhimanayaan, iyaguna way habaarayaan oo kuwii wax dilay ayay ammaanayaan, ma aha kuwo abaal loo geli karo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa ku faraxsan in la laayo saraakiisha Imaaraadka, sababtuna waxay ku tilmaameen in Imaaraadka uu kusoo duulay Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, wasiirada iyo xildhibaanada oo idilba uu dhibaato badan ku hayo, Soomaaliyana burburinteeda uu ka shaqaynayo oo Soomaaliya horumarkeeda marnaba aan laga sugaynin, maadaama Imaaraadka haddii cid wax uu u qabanayo oo muslimiin uu jecel yahay ay ahayd Falastiin inuu wax u qabto, inuu wax u qabto Yemen, inuu wax u qabto Ciraaq, inuu wax u qabto Suuriya, Liibiya iyo Suudaan oo hadda xabaddu ay ka socoto, islamarkaana isaga uu ka dambeeyo burburinta waddamadan. Haddaba sidee u aragtaa wasiirka gaashaandhigga ka degitaanka uu ka degay magaalada Abu Dhabi? Ma kuu muuqataa in wasiirka gaashaandhigga qalqal xoogan uu ka muuqdo kadib markii uu soo galay tuhun xoogan oo ku saabsan ninkii isaga damaanadda uu ka ahaa ee weerarkan fuliyey? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.